Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idin horta intaan qisada u gudagelin, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii garab istaagtiin, sida quruxda badan oo aad commentiyada dhiirigelinta iigu soo qortiin, sida quruxda badan oo aad mar walba garabkayga aad u taagantihiin. Aniguna waxaan idin leeyahay Ilaahay jisihiina, Rabbigay jisihiina jannaha ka yeelo. Mararka qaarna af Soomaaliga jiiru iga gala, ayaan la ii qabanin. Ayaan dhaweedna waxaan arkaya dad i dhahaayo af Soomaaliga maa kaa dhumay. Aniga intaan jiro Muqdishaan ku dhashay, kusoo barbaaray, waxyaraan wadankii kasoo maqanahay 5 sano, 6 sano meelahaas ah. Laakiin way dhacdaa in mararka qaar luuqadaada hooyo ama afkaaga hooyo uu jiiro kaa galo. Markayaan la ii qabanin, because markaa wax soo jeedinaysid dee qof kaamila ma jiro, marka qaar luuqadu jiiray kaa galaysaa. Almuhim, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan oo aad isiisiin, sida quruxda badan oo aad ii dhiirigelisiin. Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. Waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina. Haddii aan u gudagala marka qisada aan idiin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana qiso qofkii maqlay markaasi ay ilmo ka keenayso. Qisadan waxay dhacday sanado ka hor, waxayna ku dhacday hooyo. Hooyadan waxaa la dhahay waxay qabtay hal wiil. Wiilkeedu wuxuu ahaayaa la dhahay nin adigu da ahaan jiro 10 iyo dhowr sano. Waxaa la dhahay wiilkeedu uu ka saaqiday ama wuxuu ka noqday qof wadadii markaas ay rabtay ama dhaqankii markaas ay rabtay aanan ku dhaqmin. Wuxuu iska ahaayaa la dhahay qof 24-ka saac saaxiibo xunxun leh. Hooyadiis waxaa la dhahay aada ugu warcelin jiray wiilkan. Waxaa la dhahay yacni mar walba hooyadiis waxay la jecleed wanaagga. Tan kale aabihiis waa uu dhintay, hooyadiisna waxay kusoo korisayaa la dhahay agoonnimo. Agoonnimaha kusoo korisaya xataa waxaa la dhahay qof haba yaraatee bini aadana oo garab istaagay ama hooyadan canugan say macnaha ku kori laheyd, adeer ha noqoto ama dadkeeda ha noqoto, maysan jirin. Mar walba waxay dhihi jirtaa la dhahay kac, salaada duko. Haddii salaada la adimoo kale wuxuu u imaa jiraa la dhahay isagiioo alaalaxa oo dhacdhacayo, oo markay erey tiraahbo waxaa la dhahay si aad macnaha looga anfariiro uu ugu jawaabi jiray. Qayladiisa waxaa maqli jiray aa la dhahay dariska. Mar walba hooyadiis markay tiraa hooyo kaalay cuntadan cun, hooyo kaale kac salaadan duko, adigu wuxuu ka ahaa qof wanaagaas dhan ay u sheegayso dhibaato u arko. Dabcan dadku markay yaryihiin waalidku meeshuu u wado ma fahmaan. Wiilkan marka waxaa la dhahay muusan fahmi jirin. Qof adigu wuxuu noqday caasi waalideyn ah oo caasiya. Waxaa dhacdayaa la dhahay marka maalin maalmaha ka mid ah isagiyo cabsan oo qamro iyo balaayo cabasan uu saq dhexe usoo galay. Markaasay hooyadii inta qabatay ay meel seexisay, ay cunto siisay, ay waxay bilowday inay Ilaahay u bariso: Ilaahay wiilkayga ii toosi, Ilaahay wiilkan ii hanuuni, Ilaah wadada saxda iigu hanuuni. Wiilkan marka waxyaabaha haddana dhibaatada kusii haayay waxay tahay hooyadan awood umaysan lahayn inay keligeed celiso ama xakamayso, waalid la garab taagan oo u celcelinayana maleh. Ninka raggaana dabcan markuu soo qaangaarayo wuxuu u baahan yahay aabbo uu ka cabsado. Almuhim, waxaa dhacday inuu saaxiibo xunxun lahaa, taasna ay sabab u ahayd inay qadka ay kasii ridayaan. Wiilkan waxaa la dhahay waxbarashadii oo dhan wuu ka saaqiday. Wuxuu noqday qof iska duurgal ah, habeenkii saqdhexe iska imaado, hooyadiis aflagaadeeyo, dariskii oo dhan wuxuu ka noqday qof macnaha caanka ah oo caasi waalideyn ah. Laakiin ayadu mar walba waa hooye, dee waxaa hooye caasigeedu boqor u yahay. Way koolkoolin jirtay, waxay isku dayi jirtay inay ceebihiisa asturto, inaysan darisku aysan maqlin ay ka qariso. Ilaahay hooyo, Ilaahay hooyo adduunya aakhiraba kuu naxariiso. Waxay saas ahaataba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday asagoo jimco xilligii salaadii la adimayo hurdo ay waxay tiri hooyo kac, waa salaadii afraad ama jimcihii afraad oo aad iska hurdid oo aadan dukanayn, kaalayo hooyo waa kuu duceeyhaahe. Aadaankii wuu yeeraayay, kaalayo kac oo duko.
Markaasuu wuxuu dhahay, hooyo, 24-ka saac waana dhibtaa, waa ku karaahsaday, maxaad adigu salaad inooga daba wadaa, na dhaaf. Hooyadii markay aragtay wiilkii inuu caajisan yaho, isgadgadaayo, uusan rabin inuu soo kaco, ee waxay bilowday biyo inay soo qaadato ee wejiga uga shubto, because qofka markii biyo lagu shuboo kale wuu ka kacaa hurdada, soo maaha? Biyo inay ku shubto. Wiilkii maalinkaas waa maalinkay adduunyadu dhan la qalibmi doontee. Aaduu u xanaaqay, shaydaanaa saarnaa. Intuu istaagay oo wuxuu galay qol aabihiis uu lahaa, wuxuu kala soo baxay bistoolad. Subxaan Allah, wuxuu cabaystay bistooladii. Markaasuu hooyadiis wuxuu ku tiriyey dhowr xabadood. Markuu dhowr xabadood ku tiriyey, sawaxankii iyo qayladii iyo rasaastii ah waxaa maqleen dariska. Dariskii mid walba wuu cabsanaa, wuxuu isleeyahay wiilkii caasiga ahaa ha u gelinna, because awal waxay maqli jireen dhowr mar oo uu guriga hortooda ku dilay oo daris isuga soo baxeen oo laga celiyey. Wiilkan caanuu noqday, hooyadan ayadaa dadabooli jirtay oo ceebihiis asturi jirta maahane, qof caan iska ahoo darisku yaqaaniinuu ahaa. Dan waxaa dhacday maalinkaas markuu hooyadii rasaastii ku dhuftay, wixii daris ahayaa isku yimid, waa loo yimid, hooyadii isbitaala loola cararay. Laakiin nasiib daro, mar qura hooyadii xilligii Ilaahay ugu talagalay inay adduunyada ka tagtay ahayd waa ay dhimatay. Wiilkan wuxuu noqday qof alqalbu alqaa'ib waljismu alxaadir miya? Haa, alqalb, haa, jismigiisaa xaadir ah, qalbigiisuna wuu maqan yahay. Markaasuu dadkii ehladiisii wuxuu ku dhahaa, aniga adduunyadu way ila halaagmatay, waan khasaaray, waan hoogmay, waxaan gala ma aqaano, waxaan sameeyey ma aqaano. Meeshuu calaacal ka bilaabay. Markii dambe isbitaalka bartii asagoo fadhiya aa looga soo kala tegay, meydkiyaa lasoo qaaday, dan waa lasoo aasay. Ilaaha u naxariisto, hooyadii sidii ku dhimatay. Kabacdi marka waxaa dhacday, markii hooyadiis dhimatay, wuxuu waayey qof haba yaraatee inta soo wado, heyheyso, koolkooliso. Markan waa nin weyn oo weliba qaangaar ah ayuu waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, adduunyadii oo dhan waa ila halaagmatay. Ehelkiisaa hal mar inta u imaadeen ee waxay dhahaan, hebelow, meeshaan mar horaa lagaaga kala tegay, ilaa hadda isbitaalka hortiisaad joogta, hooyadaa waa lasoo aasay, sabar iimaan Allah kaa siiye, meeshaan ka tag. Markaasuu wuxuu dhahay, dadkii iigu dhowaa hal mar intay ii imaadaan ama hal mar intay ii imaadeen ee waxay leeyihiin, hebelow, meeshaan ka soo kac oo orodoo wax isku fal. Aawayuu dhahay qofkii mar walba i dhihi jirtay kac salaada duko? Aawayuu dhahay qofkii dhihi jirtay kac hooyo wax ii baro? Aawayuu dhahay qofkii i dhihi jirtay kac orodoo wiil wanaagsan ii noqo? Aawayuu dhahay qofkii ceebahayga asturi jirtay? Yaa wehelkayga ah? Because wuxuu arkay in muddo ahba inaanan lasoo booqan, in qof agtiisa imaatay aysan jirin. Aawo hooyadii ka daba dhima jirtay? Maanta hooyo haddaad tidhaahid caasigeeda ugu xun hadduu garaaco, haddaad tidhaahid hooyo habaar ama iska buri ama kan ha dhinto, waxay ku leedahay may, waa boqorkaygii, waa boqorkaygii, waa geesigaygii, waa halyeygii, waa halyeygaygii, saasay hooyo ku leedahay. Almuhim, wiilkii markuu arkay adduunyadii oo dhan inay la halaagmatay, qof rabana uusan jirin, agtiisana aan la imaanaynin, ayuu isagiioo aad uga qoomameynaya qisadiisii sidii kusoo bandhigay, asagoo le maalinkaas waa maalinkii anigu gacantayda isku toogtay, hooyadayna waan waayey, anigaa dilay, waxay igu soo korisay agoonnimo, qof bini aadanoo iga caawiyo nolosheeda maysan jirin. Mar walbo ay u tiraahdo kaale ii duko, kaalayo iskool ii aad, kaalayo wax ii baro. Wuxuu dhahay subxaan Allah, waan karaahsan jiray, ilaa markii dambena anigaa gacanteyda ku dilay. Wuxuu kaloo yiri qof walba oo hooyadiis ay canaanato waa raxmad, qof walba hooyadiis ay disho waa nimco, qof walba hooyadiis ay mar walba qaylo ka daba wado waa jacayl. Ogsoonow mardaad dhalinyaro tahay oo aadan weli macnaha aad ku jirtid xilligii aad waalidka gacantiisa ku jirtid, haddii ay ku qayliyaan, ku rafaadiyaan, macnaha aad u aragtid rafaad, kuma rafaadinayaan ayaguye, waxaad ogsoonaataa inay kula rabaan dhanka wanaagga. Aslan waalidka sidiisaba marnabo canuguu dhalay xumaan macnaha lama rabo. Wallaahi waxaan xasuustaa markaan qof weyn noqday, waxaan dib u fiiriyaa markuu aabbahay i canaano jiray, hooyaday i canaano jirto, oo waxaan dhihi jiray alla waalidkan maxay banaanka kaaga celiyaan, maxaysaan 24 sac kuugu xakameeyaan. Laakiin maanta waxaan ogahay qofkan aan ahay adiga ku hor fadhiya maanta. Ani waxaan isku arkaa maanta diiniyan inaan ka dhisanahay, alxamdulilaah, inaan maantay ahay qof Ilaahay ka cabsato, wanaag walba oo qof bini aadan Ilaahay uu ka tuugo inuu maanta aan haysto. Intaasna waxaa sabab u ah waalidkay.
Shalay waxaan dhihi jiray, maxay waalidku saan kuugu dhibaayaan, afaraadka sac kugu canaananayaan? Waxaan weliba aada u xasuustaa oon weligay iloobin, hadda ka horaa waxaa dhacday hooyaday subaxii markaa iskoolka aadayaan waxaan ku qornaa jiray, sheekada idinkugu daraayay, jikada. Markaan jikada ku qornaa jiray hal digsiyaan ka tegey. Markaa hal digsi ka tegay oo wasaq ay, hooyo waxay tiri, digsigaan dhaq. Markaasaan iri, hooyo, si jees jees ahaan waxaan u dhahay, intaanu alaaba dhanaan dhaqay, halkan digsiya hooyo igu itixaamee miya? Markaas hooyo aragtay inaan kibir u hadlaayo, waxay tiri, waa dhaqee, dhaq. Iskoolkana waxaa layga rabaa hal saac, dariiskiyaan wataa. Hooyo haddaan dhihi lahaa, hooyo waa dhaqaa, markaa imaado duhurkiyaan dhaqaaya, iga qaley, way iga qaley lahayd. Ilaahu ku dhaaf hooyaday hadday i daawanayso. Hooyo, ilaa ijisahaaga jannaha ka yeelo adduun iyo aakhiraba. Markaasaan hooyo waxaan ku idhi, ma dhaqaay, because hooyo waxaanu alaabaan kugu dhaqay saaka salaadii subax markii la adimaayaan kacay, kan leemaa igu haysataa. Hooyo buwaagtii iga reebatay, waxay tiri, lagama yaabo inaa iskuul aadid. Sidii yaa laigu itixaamay maalinkaas. Anigoo inta dhar feeraystay jimcihi, inta dareeskii feeraystay, gabar hadda markaas soo baxaysaan ahee qalanjo isla ah oo si qurux badan dareeskayga u gashtay, oo waa xasuustaay kaba aan gabar walaashay kasoo qaatay gashtay oo boqorad isla ah, aa la dhaha joogso, canaanaa la iigu daray iyo tun. Iskoolka sidii la iiga joojiyey ilaa duhurkii. Naa kibir badana ahay, dareeskiiaan sidii u watay. Markii dambe waxaan ku qasbanaaday sandulo inaan digsiga dhaqo. Waa dhaqa digsigii. Hooyo way ii imaatay. Markay ii imaatay waxay tiri, gabadhaydiyey, wanaagaan kula jeclaa. Way isasabtay, lacagay isiiday, orod ardayda cashir kasoo qoray i tiri. Wallaahi inaana been idiin sheegaynin, hooyaday macaan maanta waa uga mahadnaqaa maalinkaasay ii tarbiyeysa oo ii canaanata oo iskoolkaas iiga baajisa, because adduunka hadda waxaa ugu necbahay habeenkii markii la seexanayo jikada hal shay haddaan uga tago inay ani idul saarantahan umaleeyaa. Waxaan u malaynayaa markaas dhoocil soo baxayso, markaas macnaha santka taagayso, yacni gabar shukaansi gaaraho. Waxaan ahaa kibir badan. Maalinkaas hooyaday tarbiyadaas ay isiisiisay, ii canaanatay oo dareeskii iyo buugaagtii, macnaha buugaagtii inta iga xariisay tir digsigaas dhaq. Jika wasaqa adduunka waxaan ka necbaha male. Haddana aan videoga idiin duubayo, wallaahi waa saaca waxda bileyl, waa halkii habeen, waa kowdii habeenimo iyo baf. Ma fahanteen? Jikadaas maanta lagama yaaba, yacni ma sheegin, bini aadanaa marka qaar waa xanuunsan karaaye, waa soo nadiifiyey, lagama yaabo inaan wasaq uga tago. Ilaahay ka sokowna waa hooyaday waddadii ay soo marsiisay. Qisadan yar macnaha ana qisadan idinkugu hala tegin like-ta, suulka ama faryaleyda saar. Waana mahadsantihiin inaad ku cibro qaadatiinna waa rajaynayaa. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.